Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam, ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taarikhda ay tahay 5-tii bisha Maajo 2024, waxa aanu halkan aanu stuudiyaha Astaan aanu ku duubaynaa waraysi dhaxal reeb oo aan la yeelanayno dad aada u qiimo badan iyo mowduuc aada u qiimo badan oo aan isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed way u baahan yihiin, wayna u ooman yihiin inay xog badan ka helaan. Waxaa barnaamijkeennaanu ku saabsan yahay geedi socodkii nabaddii iyo dib u dhiskii shirkii nabadeynta ee Carta oo hadda ay kasoo wareegatay muddo 24 sano ah. Muddadaas dheer waxaa ka dambeysay dib u dhiskii iyo dowlad dhiskii lagu jiray oo ilaa ay meel lasoo gaarsiiyey. Inta ayna naga kala daadan macluumaadka laga hayo, waxaanu go'aansanay dadkii xogogaalka ahaa in aanu ka raadino xogtaasi aan ka raadino. Waxa aan nasiib u helnay in ay nagala qayb galaan barnaamijkan aanu ku bilaabayno oo ah qaybtii koobaada, Gaashaanle Sare Cilmi Faarax Webi iyo Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed Culisow iyo Doctor Cabdi Cali Xasan oo ahaa dadkii ka qayb galay barnaamijkaasi bilowgiisii goobjooga u ahaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay inay nagala qayb galayaan maanta barnaamijkan. Soo dhawaada. Maasha Allah. Bal muxuu ahaa, toosaan waxaan u gelaynaa marka barnaamijkan toos u gelaynaa. Ay hal hal daqiiqo haddaad xoogaa noo dul mari kartaan noloshiinii iyo maxaan ku rahdaa oo gaaban say dadka ula socdaan, bal waayo aragnimadiina iyo aqoonta aad u leedihiin dalkan iyo hawlihiisa. Aan ku bilaabo Gaashaanla Sare Cilmi, adigaan kugu bilaabo.
Doctor Baafo, aadaad umahadsan tahay. Saaxiibada kale oo igula jira doodana waa salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oona dhegeysanayso meel kastoo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka hadda fatahaadaha haystana waxaan u rajaynayaa guul iyo in Ilaahay ka samata bixiyo. Dabcan taariikhda odayaasheena waxaan u malaynaya dad badan oo Soomaaliyeed inay yaqaanaan, laakiin haddii aan daqiiqad kusoo koobo, anu waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, waxbarashadiisana asaan kusoo bilaabay. Kabacdi waxaan dugsigii Scuola Elementare Xamar Jajab la dhihi jiray aan ka imid fasalka afraad. Kadib waxaan galay dugsigii la dhihi jiray dugsiga badda oo la dhihi jiray Scuola Professionale. Kabacdi waa dugsi sare ayaan 73-dii ka baxay. Waxaan filayaa Baafo ayaan isku mar ka wada baxno oon Xalano wada galnay, oo ahaa loodkii labaad oo Xalana wada galo oo dee markhaatiga noolaaba joogo. Wixii ka dambeeyay dalkii Midowga Sofiyeeti, dadkii waxbarashada military u aadaan ahay, sarkaal baan noqday. Ilaa 80-kii ciidamadan kasoo shaqeeyey, taliyo urur, abaanduulo urur, macalin ciidamada. Kabacdi 80-kii waxaan ka mid noqday saraakiishii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, xilligii dagaaladii ay dhaceen oo dalka xoogaa hoos u dhacay, dhaqaaluhu dumay, loo gartay in gobolladii iyo degmooyinka loo bedelo. Ilaa 80 iyo dhowr sarkaal. Waxaan DC ka noqday Qardho oo muddo 5 sano ah. Waxaan DC ka noqday waxaan guddoomiye degmo ka noqday Sablaale muddo 5 sano ah. Waxaan guddoomiye degmo ka noqday Qardho muddo 3 sano ah. Waxaan barasaab ka noqday Gaalkacyo, guddoomiye gobolka aan ka noqday. Wixii ka dambeeyey dee burburkii intuusan dhicin baa layga soo geliyey oo soo xarooday. Burburkii markii uu dhacayna laba xil ayaan dalka u qabtay. Mar waxaan kamid noqday dowladdii Cumar Carte Qaalib, Cali Mahdi Maxamed madaxweynaha ka ahaa. Cartana waxaan kamid noqday xildhibaanadii baarlamaanka. Marka wixii ka dambeeyana waxaan u badnahay inaan dalka iyo dibaddaba ku noolaado. Waa intaas.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, doctore.
Waa mahadsantahay runtii. Kasoo qaybgalayaasha meesha madashaana haddii ilahayd waa wada salaamayaa iyo intana dhegaysan doontaba mustaqbalka. Anuu laftigeyga waxaan ahay inaan ku dhashay Beledweyne, gobolka Hiiraan. Laakiin maadaama aabahay askari ahay, dugsiyada hoose meelo badan oo kala duwan oo ilaa Luuq iyo Baar Dheere iyo Baydhabo iyo Maxaas iyo Dhuusamareeb iyo ayaan ka dhigtay dugsiyadii hoose.
Maasha Allah.
Laakiin laga bilaabo dugsigii dhexe ilaa jaamacadda waxaan ka dhigtay magaalada Muqdisho, adiga iskoolkii dhexe oo iskoola commercial oran jiray. Kabacdina regionaria aan ka baxay. Markii dambena kuliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxbarashada dalalka maaragtay Holland iyo Maraykanka iyo Talyaaniga intaba waa u tegey. Shaqada waxaan ka bilaabay markii ugu horreysay mashruuc la oran jiray mashruuca biyogelinta magaaladan Muqdisho. Marka kabacdina noqday wakaaladii biyaha Xamar iyo wakaaladii horumarinta biyaha. Markaas kabacdina adigu dowladda hoose aan ku-xigeenka duqa magaalada ka noqday. Wasaaradda arrimaha gudahan haddana aan u wareegay anoo ka soo shaqeeya goboladan Togdheer iyo Waqooyi Galbeed intaba, ku noqday barasaab ku-xigeen. Waxaan ka mid ahay runtii dadkii uun maaragtay nasiib wanaag ama nasiib darro ha ahaatee gobolladii markii dagaaladu ay dhaceen maamulka loo diray inay ka dhisaan ma taqaannaa Jigjiga iyo dhulkaas inuu ahay. Markii dambena haddee dadkii maaragtay markii la soo noqday oo laga soo noqdana dadkii meeshaas dadkii soo waday oo Hargeysa iyo Gabiley geeyaan ahay maaragtay dadkii soo galay. Kabacdina waxaan ku soo noqday wasaaradda shaqada, mashruucii daraasadaha shaqaalaha iyo projectgaas civil servant la yidhahdo studyga ku ahay coordinationka ayaan ka mid ahay, la shaqeynayay tiimkii Maraykanka ahayo markii dalku uu hanti wadaag ka guuray u guurayay nidaamka. Kabacdina wasaaradda maaliyaddan waxaan ka noqday agaasimaha guud oo wasaaradda maaliyadda, wasiirka beerahana waa ka noqday ilaa adigu kacaanku ka dhammaanayay, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo aan markaas wasiiru dowla ka ahay oo maaragtay aan joogay. Kabacdina haddee Maraykanka dadkii uun qaxootigaan galay oo maaragtay intii badneedu haddee laga bilaabo 1999kiina waxaan ku dhex jiray uun dib u dhiska dalka iyo wixii muxuu ahay laga qabanayo. Intaasaan adigu maaragtaan is leeyahay.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Doctor Cabdi. Xildhibaanna waad soo ahayd, adaa waxaad ku dari doontaa kolleyba. Soo dhawow.
Waa mahadsantaha Cabdi. Aniga magacaygu waa Cabdi Cali Xasan. Magaaladan Muqdishoan ku dhashay. Iskuulka waxaan ka bilaabay iskuuladii kacaan ku dhisinay ahayn oo umalaynaa iskuul 21 October la yidhaahdo halkan ku yaalo. Culuso waxaan la qabaa dhal askareeda ahaa. Waa wareegay aniga laftirkaygu. Dugsiga hoose Bintuunaan ku dhigtay, dhexe Beledweynaan ku dhigtay, haddana sare Xamaraan ku soo laabtay, qaybtii dambe haddana Shabeellada Hoosaan tegay, Afgooyaan uga baxay. Taas khibradda dhal askareed ay u leeyihiin inay dalka ay ku bartaan ayagoo yar. Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed aan ka baxay, kuliyadda dhaqaalaha. Nasiib waxaan u yeeshay inaan ahaa ardadii loo qaatay haddana inay kalkaaliyaal macalin ka noqdaan. Sanad iyo bar kadib ayadaa waxbarasho ii dirtay ilaa PhD deeda waxaan ku soo qaatay dalka Talyaaniga. Kadib dalkiibaaba 2 bilood markaan ka maqanahay dagaal sokeeye galay. Qaxooti baan halkaa ka aaday iyo Norway. Muddo gaaban intaan joogay waxaa dhacay shirkii Carta. Xaqiiqdii aniga ma ahayn dadkii markaa danaynayay Norway aan ka shaqaynayay.
Oo u imaanaynaa, waa soo geli doonaa mataqan haddii la yidhaahdo. Laakiin hal mid baa meesha ka muuqata maarata, sida aad dalka degmooyinkiisa kala duwan aad ugu wareegeyseen oo aad aqoon badan aad u lahaydeen mujtamaca Soomaaliyeed meelihiisa kala duwan sida looga nool yahay iyo sida maanta dhalinyarada u kala xirxiran yihiin oo u kala qoqoban yihiin, waa arrin maxaan ku rahdaa mar kale aan ka sheekaysan doono insha Allah. Aan ku bilaabo Cartaan marka u imaanaynaa. Waxaan qiyaasayaa saddexdiinaba waxaad ahaydeen dadkii ugu horreeyey oo meesha taga. Aan gaashaanla sare adiga aan kugu bilaabo, ma dadkii la casumaad ahayd, ma iskaabaad u tagtay? Sidee ahayd tegista ka qaybgalkaaga shirka?
Baaf mahadsan tahay. Horta Cartaa waxay timid 10 sano oo de dalku uu dowlad la'aan ahay oo dadka Soomaaliyeed ay kala tageen oy qaxeen oy badaha iyo qaxootiyada iyo dalka gudihiisa ku barakaceen. Baahi weynaa muuqatay marka in dowladnimo dadka Soomaaliyeed uu u baahan yahay. Waxaan marka Carta aan ku tegay anugu si iskeeya ayaan ku tegay. Waxaan ka tegay magaalada Nairobi, anaa isdabaray, ticketkayga la baxay, layma casumin.
Waxaan danaynayay inaan helo qaran Soomaaliyeed, sababta waxaa waaye waxaan ahay dadkii canshuurta Soomaaliyeed wax kusoo bartay. Waana ii muuqatay wadada la hayaaho inay tahay waddo burbura oo rajo la-aana, inaan marka waktigayga iyo dhaqaalahayga geliyo inaan kaga mid noqdo, ra'yigaygana aan ku darsado dadkaas Soomaaliyeed oo madaxweynaha dalka Jabuuti uu iskugu yeeray ayaan ku tegay. Markii aan tegayna haddee shirkaas wuxuu shir furanoo cidna kama xirnayn, cid kastoo tagto ama ha la marti qaado ama yaan lagu marti qaadina waa lagu dejinaya. Marka saas ayaan kaga mid noqday dadkii tegay.
Ayaad kaga mid noqotay. Doctor, adna sideed ku tagtay?
Waa aniga waxaan ka mid ahay dadkii la marti qaaday. Runtii la martiqaad keliya ma ahayn, dadkii laga codsaday dad badan oo markaas la rabay odayaala oo inay ka qayb galaan oo gaar ahaan ka tegayay magaalada Muqdisho, inaan maaragtay abaabulkoodii iyo hogaamintoodii inaan isku abaabulo. Dad gaaraya boqolaal adigu maaragtay ayaan halkan maaragtay
Kaga baxday.
aan ka waday oo xaggaan geyna u badnaay dadkii ma taqaannaa runtii madaxda ahay oo aanu meesha aan geynay. Marka martiqaad oo rasmi oo dowladda Jabuuti ayaan ku baxnay, ma garatay,
Ayaad ku baxdeen. Marka adigoo adiga casumaad baad ku tagtay, weliba adoo dad hogaaminaya oo tiro badan baad tagtay.
ayaan ku tagnay, aan uga qayb galnay.
Cabdi, bal adigana seed ku tagtay maaragtay Carta?
Aniga xaqiiqdii horta mid markaan waxbarashada dhameeyey iyo intaan PhD da ku jiraa waxaa dhacay
Markaas Talyaanigaad joogtaa?
Ha, ardayga intaan ahaa yaa Qaramada Midoobay yimaadeen Xamar, UNOSOM One. Waxaan ka mid ahaa markaa aan ahaado junior kabe macallimiintii jaamacadda ka mushaar qaadanaysay ama waxbarashada ugu maqnayd. Talyaaniga wuxuu isugu yeeray ilaa 100 macallimiintii jaamacadda ahayd. Weli aniga markaa arday ahayd, laakiin qaarkood ay caalamka ku kala faafsan yihiin. Horta aniga halkaasaa rajada Soomaaliya inayna soo celiyaan oo kaabayaasha dhaqaale aan dib u kicinno barnaamij ahaan ka shaqaynay. Shan qaybood ahayd, afartii kale ma shaqayn. Nasiibunaa qaybtii aan ka tirsanaa oo magaalo Firenze la yidhaahdo shirkoodu ka dhacayay oo kuliyado kala duwan leh, yaa waxay suuro gashay inay buug qoraan. Markaa agricultureka iyo livestock iyo xoogga saarayeen oo infrastructureka kaabayaasha dhaqaale ee sectorka inay kiciyaan. Buugaan qornay, nasiib wanaag.
Ma la heli karaa buuggii?
Ha, buugga Talyaaniga waaba isticmaaleen, NGO-yadooda dalka ku yimid ooba ku shaqeeyey. Jaamacadda Firenzena waa laga heli karaa librarygeeda. Macallimiin badan marka ay kaga qayb qaateen oo anigana hal article ku lahaa. Horta rajada Soomaaliya iyo inaan soo noqday iyo waxbarashada markaan dhamay meesha iga gashay. Markay tii fashilantay, Norway aan qaxooti u aaday, anaa waxbarashadeeda dhamaystay. Shirka Carta markuu bilowday ligama casuumin. Dadka TV-ga ku xiran oo dhegeysta xataa ma ahayn. Markaa dhalinyara oo markaa aasaastay reer oo shaqo fiican haysto oo waddan cusub yimida ahaa, dhowr sano jooga. Laakiin markii qaybta xildhibaanada iyo la gaaray oo beelihii wax loo qaybiyey, yaa dee xaafadda aan ku matalo ay jeclaysteen in qof aqoon-yahan yimaado. Culays marka aniga xagguu iga yimid iyo casuumaad wuxuu iga yimid
Reerki.
dadka aan ku matalayo siyaasadda inay aabahayna Allah u naxariisto oo dee dabcan nin wadani ahaa, asagaa iska lahaa inuu igu soo riixo yidhaahdo maadaama lacag la'aan wax ku baratay, canshuur islaan qoryaha galaysa laga qaaday, ilaa PhD ku qaadatay, scholarshipku xataa dowladda ay dirtay, oo inaa wixii celisaa.
Wahya.
Labadaasoo iskaashaday ayaa suuro geliyay inaan soo laabto.
Saasaad ku timid. Waad mahadsan. Markaad meesha tagtay, waxaad tagtay iyadoo bilooyin hawsha ay socoto mise waad la kowsatay?
Maya, iyadoo socota, iyadoo socoto oo weli xildhibaanadii la qoraayo oo aan la xaraynin,
Iyadoo socota. Waaya.
odayaal waaweyn oo Culusow iyo liidaro ay joogaan oo madaxweynu raadinaya xataa markaa isagu ya tanaasulaad iyo adu gorgortano ka socdaan, dhaqdhaqaaqyo socdaan yaan tegey.
Ahay. Ahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, marka dadkii la kowsaday baan gadaal ugu noqonaynaa. Aan doctor ku bilaa. Doctor, markaad tagteen jawigii jiray iyo dareenkaaga sidee buu ahaa? Maxaa kaaga muuqda meeshaas?
Horta shirku sidaa jirto, dowladda Jabuuti baa hawshan qabaqaabadeedii iyo muddo ka fakaraysa, maadaama sidii Hadaayat uu sheegay, Cilmi uu sheegay, dalku 10 sano wuxuu ku jiray dowlad la'aan. Dagaallo waa jireen dalka oo la sahiyey iyo warlord waa jireen, laakiinse dagaallo oo socday oo ma jirin. Laakiin dalkii baan wuxuusan yeelan dowlad mataqaana. Marka Runtii shirar badana dibadaha lagu qabtay, wax miro dhalana ma noqon. Adigu dowladda Jabuuti 1900 iyo saan filayo, haddaanan taariikhda khaldanayn, 98-dii madaxweynihii markaas joogay.
Iyo sagaalkii.
Kii ha 90 intuusan imaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele ayaa Abtidoon Gule Axmed Ayaa hawsha bilaabay, igadaa mataqaana discussion laga bilaabay.
Ahay, ayaa bilaabay.
Markaasaa waxaa weeye adigu 1900 iyo markii la doortay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu marka initiativekii inuu marka si fulinteedii u dhaqaaqo. Marka markii hore inta badan civil society-ga, bulshada rayidka, dadka aqoon-yahanaa, academician, raggii dhintay wasiirkii gishi indhagaa jira Gandhi oo kale iyo Cabdiraxmaan Baadiyo iyo adigu rag badan oo mutacalimiina ayaa adigu maaragtay tegay markii hore inay qaabka iyo aqoonta reer Jabuutina wax u kordhiyaan, ayada laftigeedana loo sameeyo bal diyaar garow. Marka intii hore horta shirku waxaa weeye mar odayaala la marti qaaday dhaqanka, mar waxaa la marti qaaday dad aqoon-yahana. Marka shirkaasu markii la sameeyey howlahaas gogoldhigga ahayd ayaa marka officially in la dadkii loo yeero. Dadkiina haddee markii la arkay waxaa la isla gartay in qabiil loogu yeero markaas, oo haddee axsaabna ma jirto, qof kastana si ay maaragtay u noqon karto dhinac qabiil waa loo diro. Soomaalidiina inay uun maaragtay waxa ay rabto representationka ay u aragto qabiilka, Matalaada ay u aragto inay markaas qabiilka.
matalaada.
Marka saas darteeda waxaa loo marti qaaday Hawiye, Daarood, mataqaanaa maaragtay Dir, adiga Digil Mirifle adigu iyo dadkii kale oo qabiilooyinka ah. Marka dabcan ayaga laftigooda markaas wax isku urursan ma ahayn. Markii meeshii la tegey ayaa haddana howlo badan iyo doodo badan ay ka dhaceen. Marka anagu marka waxaanu tagnay markaas qaybtii markii odayaashii dhaqanka iyo horay gogoldhigii la tegey in markaas dadkii martiqaadka official loo diro. Dad xataa Soomaaliya runtii diyaarada ka qayb galashada ka qayb galo, Axmed Ducaale Geele iyo raggii Daalo, markaas shirkada dad badan ay ayagu laftigooda ay contribution u qaadeen. Idaacaddii waxaa jirta Horn Africa oo ayada laftigeeda iyo idaacad barnaamijkan in aad loo faafiyo dalka.
Markaad meesha ka degteen maxaad ku aragteen meesha?
Maya, Runtii horta waxaa weeye dadka reer Jabuuti dad aad iyo aad mataqaanaa maaragtay dhaqan ahaan iyo aad u wanaagsan oo waxay ahaayeen.
Dareen sidee ahayd ku dhashay?
Waayo maba markii hore horta dad walba waa lasoo dhaweynaya, airportka loogu talagalay, guryahana lookugu talagalay, la dejinaya dadkii madaxda ahay oo la marti qaaday. Markii dambe siduu hadda Cali iyo doctorkii sheegeen cilmi, qof walba waa imaan karay, asaga laftigiisa waa la siinaya accommodation. Laakiin markaas hore dadkii la marti qaaday waxaa la dejinayay guryo, gurigaasaa weliba dad kuu adeega ayaa joogay oo
Guryaha la dejinaya micnaha dadweynihii baa la dhex dejiyey.
Dadweynihii qaar waa u baneeyeen, dadkii dadweynaha ayaa u baneeyey, guryo badan siiyeen dowladda. Marka dadkiyaa la dejinayay, waliba dadkii la marti qaado o dhan hoteella haddii waa la dejinayay, guryo kasta oo madaxdii dowladda xataa ay lahaayeen waxaa loogu talagalay, loo hibeeyey in dadkii la siiyaa meelo waaweyn oo cunno ay ka cunaan oo mataqaanaa dadku loogu diyaariyo. Haddee marka dambe tirada waxay gaaraysaa ilaa 2000 iyo ka badan oo Soomaaliyaha meesha tagtay, laakiin ilaa markii hore 1000 adigu ku dhawaad ayaa maaragtay tagay.
Bilaab.
Marka runtii soo dhaweyntu dadku aad ay u fiicneed. Dadka dhaqanka ah oo Soomaaliya, taxiga qofka wada, qofka mataqaanaa guriga jooga, gabadha suuqa joogta, waxaad u malaynaysaa qalbigeeda inay mar kastaba goormaa natiijo wanaagsan iyo Soomaali ay noqonaysaa ayay ku weydiinaysaa. Shirkii ma dhammayseen? Shirkii ma mataqaanaa maaragtay waxa weye maba dad dhibsanayana kama muuqan, ama xataa u malayn maayo xataa maalinna inaan la kulmay wax oo accidentiya oo dad ama diriray ama wax isku qabtay ama mataqaanaa ma jirin. Annagaaba ka talinaba inta badan muxuu ahaa Jabuuti runtii, ama ha ahaato Jabuuti ama markii dambe Cartana, haddee waxayba ahaydba magaaladii la siiyey teendhada weynna laga abuuray. Laakiin intaas qof walbaba cuntadiisa, jiifka, dadki u adeegaya jooga.
Yani martigelin waxaad hesheen oo aan caadi ahayn.
Aan caadi ahayn.
Gaashaanle sare, waxaad ku jirta dad ku horreeya oo tegey, soo maha? Ayaa doctoorka wuxuu nooga warramay dhinaca dadkii martigelinayo, martida loo ahaa, Soomaalida iyo dareenkeeda nooga warran, Soomaalidii meesha tagtay.
Horta Soomaalidu, haddii aan wax yar dib u noqdo, dowladda Jabuuti waxay ka faa'iidaysatay shirar dhowra oo Soomaalida la iskugu yeero oo fashilay.
Oo dalalka inta badan Soomaalida u yeeri jiray waxaa kamid ah Etoobiya oo laba saddex shir lagu qabtay, iyo Masar oo aada og tahay oo shirkii lagu qabtay lagu kala tegay, oo markii la yiri waxa la dhiso ay kasoo baxday in Cabdullahi Yuusuf oo kale inta uu ka baxay oo Puntland ku dhawaaqay. Marka ayagoo de ka faa'iidaysanaa fursadaas, fursadahaas la lumiyey, dabcan dadkaanuna dad hadda Soomaaliya ay ahaayeen, ayay waxay garteen marka sida Doctor Culus uu sheegay inay daraasada sameeyaan, ka bilaabaan xiriirada aqoon-yahanada, ku xijiyaan dhaqanka. Saas ayaa shirku uu ku hirgalay. Runtii shirkaasu sida uu doctoorku sheegay, iyaguna waxay ka faa'iidaysteen dadka reer Jabuuti. Soomaaliba maba aanay aqoon oo Jabuuti iyo Soomaaliya ka tirsan tahay unbaa dheg ahaan laysku maqlay maahane, dad isyaqaano oo isdhex galay oo waa laga yaabaa madaxdooda inay inta imaa jirta qof Soomaaliya oo socdo oo safar ku mara, laakiin bulsho 2000 oo qofood ah oo Soomaali ka timid oo dhex gashay ma aanay arag. Marka laftoodu waxay faa'iidaysteen in dadkan Soomaaliyeed ay u arkeen inay yihiin dad talent oo hal abuur laho, dowladnimadii unbaa ka halawday maahane, laakiin maskaxdooda aada u wanaagsan tahay. Sida uu sheegay doctoorku, dadka casuman iyo dadka aan casumnayn isku si baa loola macaamilay. Anu waxaan kamid ahay dadka Carta ka buuxsantay laakiin Jabuuti degay. Hoteelaana la dejiyey, sida muxuu ahay, guryana waa la degaayay. Carta markay buuxsantay hoteelada Jabuuti ayaa dadka lagu dejiyey. Miis wax laga cunaa loo sameeyey inta badan intii isku degaan deganba. Laakiin aniga nasiib wanaag dadkii aan la kulmay si private leh ayaan u noolayn, oo hoteelkana dowladdaa naga bixi jirtay, biilka cuntadana waa nala sii jiray oo mar walba waa nala sii jiray. Marka dadkaas waxaad mooday reer Jabuutiyo runtii waxay muujiyeen soo dhoweyn sare iyo inay jecel yihiin in Soomaaliya qaran uu ka unkamo. Halkaas ayaa shirku ka bilowday. Shirku de sida la sheegay wuxuu ku bilaabay niman aqoon-yahana ah oo ragga hadda Professor Gandi iyo Cabdiraxmaan Baadiyow iyo kabacdi guddiyo ay shirkii markuu furmay oo dadkii la furay oo dhaqankii iyo civil society-gii, haweenkii, culimmadii, Sheekh Cumar Faaruuq oo kale kamid ahaa culimada waaweyn oo timid, siyaasiyiinta badan oo timid waxaa kamid ahaa dee raggii sida Maxaa Abshir Muuse oo guddoomiyaha shirkaba laga dhigay, maadaama uu rugcadaa weyn oo nin siyaasiya uu ahaa. Shirku marka wuu isbarbar socdo, qaybuna waxay ahayd qaybtan hoolka ah oo maalin walba la imaanayo oo bulshadii.
Shirki weynaa.
Shirki weynaa ah. Shirkaas hoolka wuxuu u badnay wacyigelin oo aan dhihi karo doorka ugu weynna waxaa lahay nimankii fanaaniinta ama hal abuurka Soomaaliyeed sida Sangub, Yam Yam, Mustafa Sheekh Cilmi, muxuu ahay ninka la yiraahdo. Shirka haddii aysan hal abuurkaasu joogi lahayn, waxaan qabaa wax badan ayay waxay soofeeyeen ama bulshadaas. Waxaad hadda ka mar arkaysaa suugaanta, waxaa jira gabe uu tiriyey ninkii la dhihi jiray Sangub, uu leeyahay: ma rag baa, ma dumar baa, ma muxuu ma saas baa, ma saa ma macnaha wuxuu waxaan idinku tilmaamaba ma garan karo waay macnaha. Marka calaa kulli xaal shirku marka qaybahaasuu ahay, qayb banaanka ah oo aan hoolka ahayn oo dhalinyaro aqoon-yahanano u badan oo markii dambe sharci yaqaan ay ku biiraan, sida Kimika oo kale, Cabdullahi Xusable oo kale, Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo kale, niman badan oo sharci yaqaana ah oo iyaguna dastuurada diyaariya la yiri waa jireen. Markii de shirkuna intana wacyigelinta bulshada iyo dadka Soomaaliyeed in culimo ahaan iyo dhaqan ahaan iyo suugaan ahaan loo muujiyo dadkanu taariikhdiisu inay tahay taariikh aan kala maarmin, ayaa marka shirku labadaas qaybood ayuu ah. Markii dambena de waxaba loo gudbay in wax la dhiso.
Marka marxaladihii bay ahaayeen.
Marxaladii bay.
Xoogaa gadaal haddaad iigu noqoto dareenka Soomaalidii meesha tagtay, bal xoogaa haddaad wax ka taaban kartid.
Wallahi dareenka Soomaalida dad qaranjabay bay ahaayeen, dowlad ahay oo dadkan hadda ila fadhiyay, dadka lamidka ah oo nala midka ah, waxay dadkii dalka wax kusoo bartay oo qaarkood ay degaanadoodii lumiyeen, qaarkood guryahoodii maqan yihiin, qaarkood beerahoodii maqan yahay, qaarkood dadkii ay la noolaayeen iyo sidiyaashood iyo abtiyaashood iyo adeerayaashood ay kala guureen. Marka waxay u arkayeen fursad weyn oo qaaliya dadka Soomaaliyeed. Runtii markay meeshaa yimideenna waxay muujiyeen dad aan dagaaladii banaanka, dadku way la yaabeen, dad banaankana ku dirirsan, laakiin haddana hadday gudaha jiraan wada joogo oo wada qadaynayo oo shaah wada cabayo oo ismarti qaadayo, qabiilba qabiil la sheekaysanayo. Marka waxay runtii arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay u jeclaayeen natiijada meeshaas ka soo baxday inuu qaran u noqdo.
Mahadsanid, doctore. Adiga de nin aada u dhalinyar baad ahayd.
Meesha odayaal kale miyaa isugu yimid mise dhalinyarana waa joogtay? Intee bay la ekeed dhalinyarada, dareenkoodana muxuu ahaa?
Waa mahadsantahay, Cabdi. Dhalinyaro waa mar walba, dhalinyaradu waa ka badanta odayaasha. Marka aad meeshaa joogto, maanta waan joogno 10-kii qof oo meel jooga, sideed dhalinyaro wey. Horta mid waa inaa ogaataa, shacabka Soomaalida waa dhalinyaro wey, laakiin markaa waxaan oran karaa 50-50.
50 iyo 50.
Ha, iyay ahaayeen. Xataa nabadoonada socday qaarkood dhalinyaray ahaayeen. Maxaa la yidhaahdaa, jawiguse ani waxaan ku tilmaami karaa dareenka bulshada iyo ama dhalinyaraha ah ama odayaha, iskuulka maalinkii lagu geeyey ama jaamacadda maalinkaa tagtay kuugu horreysay ee aad jaamacadda timaado, sida dadku u faraxsan yihiin, whatever gadaal madaxooda ku jiray, dadku waxay isu marxabeynayeen sida arday iskuul cusub bilaabo kale, dad iswada raba inay isbartaan raba, inay is salaamaan raba. Iyo reer Jabuuti oo Doctor Culus soo sheegay, nasiibana aniga niman classmatekeyga Soomaaliya ah oo ganacsadaa oo ladana u tegey, labadoodaba hadda aniga waa ka duwanaa. Markaan tegey, nin classmatekeyga oo ganacsado oo weli hadda ganacsado waaweyn oo Jabuuti ah yaa gaarigiisa igu soo doonay, gurigiisu igey. Waxaana ka keenaya waxay ahayd waa lagu dagaalaya dadka reer Jabuuti, dadka qof walba inuu wax ku darsado meeshaan wax ka socdo iyo ku dagaalaya. Marka waxaa moodaa marka ama Soomaalida timid ha ahaato ama Jabuutiyaankii joogay ha ahaada, dad iswada raba oo niyad wanaag badan uu ka muuqdo oo sultoor sheegaya adan maalin ishaadu aysan qabanayn. Xataa anugu ma xasuusto, mana arkay xataa laba qof oo reer Jabuuti oo murmay. Waana macquul maaha dad dhan oo nool oo qoomiyadoo socota oo tirada markii dambe raboorkay qoreen 3000 ay gaareen Soomaalidii tegay, ma garata, 3000 oo kor timid iyo Iyo dad intaa la eg, 500,000 magaalo dad ay ku nool yihiin, wax yar oo isku qaylinaya xataa aysan jirin.
Population 1 milyan oo.
Marka waxaa ka garan karaysaa rabitaanka Soomaalida timid iyo Jabuutiyaanka loo yimidba, labadaba waxaa ka go'nayd in ay meeshaan wax kasoo baxaan, Soomaalina la garab istaago, Soomaali dowladeedna ay ka curato. Ismaaciil Cumar Geele sanad ka hore ani waxaan kula kulmay Rome, masaajid ku yaalla, annagoo iska tukanayna Jimco, fasax isaga tegay meesha yuu soo ordaya soo galay. Kolley dabcan shiruu u yimid Roma, markuu loobi garaynaya inay tahana qiyaasaya waddamadaanu albaabadooda garaacaya, shirkan hal i taageero, ma garat, iyo haddii qolo ku dhegan tahay inuu yidhaahdo waniyaho bal ka fuqa. Koox yar oo uu la kulmay oo uu u gartay inay Soomaali yihiin, qurba joog yihiin, yaan ka mid ahaa. Taana waxaan odhan karaa energyga ku jiray iyo hal i taageero iyo dalkii aan dib u noqono waxay ahayd wax ka go'an ee uusan lacagna ku raadinayn, dan gooni ana ka lahayn. Marka waxaan odhan karaa taana waxay suuro gelinaysay inuu shirku guulaysto, in Soomaalidu isu soo dhawaato. Waxyaabaha kaloo cajiibka waxaa waye ninkii ganacsadaha oo aan ku degay, abtigiis wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha marka arrimaha siyaasadda. Say ayagu xataa ugu arrintan uga go'nayd u danaynayeen, waxaa moodaa ayagu inay wax dhisanaayeen. Maalin maalmaha ka mid a Cartaan u socday, asaa soo qaaday, gaarigiisa ugu soo qaaday. Marka torku waxaa xasuustaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo guriga ku lahaayeen Carta oo ayagu ay degaan, isaga iyo raggaa la taliyaashiisa iyo marka dabcan sidii adoo koox final Champions League fiirsanayo kale ayagu involved waxay ahayd maalin walba maxaa soo kordhay, maxaa dhimay, maxaa la xalinayaa. Dad aad iyo aad, maxaa la yidhaahdaa, ay uga go'an tahay, raba inay xaliyaan. Maxaa laga soo yiri aan ahayn madaxweynuhu inuu imaanayo Carta oo galabka intay yimaadaan ilaa maqribkii joogayaan, hadduuna joogin wasiiradiisii ugu muhiimsanaa iyo la taliyaashiisa ugu muhiimsanaa.
Yani aaday ula weyneyd, waana ku dhex jireen hawshaas si xoog leh. Waxaan rabaa inaad xoogaa aad wax ka sheegto. Soomaali meesha way ku heshiisay baa la yidhahdaa, yacni 10 sano oo la kala maqnaayo, dagaal sokeeya u dhacay oo eber layska dhigay, Soomaalidii isdishay oo meesha isugu tagtay sidee bay ku heshiiseen? Ma la heshiiyeyse?
Horta labadanba waa odayba waa iiga horreeyeen oo meesha waa iiga soo horreeyeen, waa joogay, laakiin waa la heshiiyey. Waxyaabaha oo cajiibka loo aniga aan arkay, Axmed Geelo hadda uu shanqariya oo dadka ka qayb qaatay ahaa Xaafi iyo odayaal kale, waaskii hadda dhimanayay Xawaadle, Allah u naxariisto.
Hotel Milik Hotel la yidhaahdo banaankiisa yaa odayaashaas oo dhowr ah isugu yimaadaan oo kafe ku caba. Fadhi ku-dir siyaasadeedna uu ka jiraa. Waxyaabaha aniga oday cajiibka soo jiitay ka mid ahay, mogtahay, kaftan iyo sheeko iyo yaa mogtahay Soomaalida in isu keenay isu baahnaayeen. Dabcan labada oday ayagaa wixii agreementii oo qabailaad kulmeen oo kala saxiixdeen, Tur Culus oo kale isagaa dad dhan hogaaminayo oo hogaamiye siyaasadeed ahaa. Waxyaabihii technical oo la fariis asaa sheegi kara, laakiin markii maqaayadaha la yimaado oo dadku odayaashu ayagoo dee kooxahaas kala duwan ka yimaado, in la heshiiyey waxaa ku caddaynayay kaftanku suu u fiicnaa, kaftanku suu dowladnimada in loo dhiso uga sheekeynayay, inaan hadal xanaf leh xataa oo marna uuna ka imaanayn. Odayaal khibrad leh, dhalinyaro timid, intabana ay meesha ka qayb qaadanayeen.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigeena qaybtiisii koowaad oo aanu maantay halkan aan kula lahayn Gaashaanla Sare Cilmi Faarax Webi, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow iyo Cabdi Cali Xasan oo goobjoogayaal u ahaa shirkii aadka u qiimaha badnaa ee nabadeynta Carta.